Mudanayaal, saaxiibayaal, haddii aad kalsoonidiinna golaha shacabka codkiina ay siisaan, waajib gudasho cadcad ayaa taalla. Taasaa keentay markii horena inaan isku sharaxo, mar labaad inaan isku sharaxo, mar saddexaadna maanta aan isku sharaxo sababaha hor yaalla golahan. Waajibka saaran haddii ay ahayd shalay in xeer hoosaad lagu soo dhaqmo, charter, maantana dastuur ku meel gaar ah, waxaa ku cad waajibaadka golaha inay tahay ansixinta miisaaniyadda dalka. Waxaa xanuun iyo dareen badan la soo qaybsannay shaqaalaha qaranka, shaqaalaha dowladda iyo ciidamada qaranka oo aan helin mushaar, garaam, gunno iyo daryeel caafimaad. Sidaas lamidana hay'adaha dowladda ee kale. Maanta waxaa muuqata in ay jiraan xoogaa intii ka duwan, laakiin aan isweydiinno maxaa maqan. Qaranka Soomaaliyeed waa qaranka dunida ugu dhalinyaro badan, 70%, mana laha shaqo abuur loo sameeyey. Shaqaalaha rayidka dowladda hadda qaata mushaarka joogtada ah hal darajo oo dallacaada ma helaan ama isbeddel gareedkooda ma jiro, ayaga oo duruuf adag wax ku soo bartay. Shaqaalaha xitaa kuwa gunnada qaata, kuwa kale ee fursadahaas heli lahaana lama qorin, shaqaalihii dowladda looma qorin. Taasaa keenaysa dareennadaas isa soo biirbiirsanaya iyo dalkan oo leh bajet iyo miisaaniyad baarlamaankana ansixiyo oo aan intaas lagu darin, lagu dabagelin dhaqangalka miisaaniyaddaas la meel mariyey. Weligeedna ma dhicin in xisaab xir la soo celiyo, waayo waxaan golayaasha qaarkood laga dhex faa'iidaysan jiray kala jabka iyo burburka golaha si aan loo samaynin isla xisaabtan dhab ah. La dagaalanka musuq maasuqana ay wuxuu ragaadiyey horu socodka hay'adaha dowladda, taasoo sabab ka dhigtay in gebi ahaan ama inta badan mujtamaceenna ay kalsooni ku qabi waayaan dowladooda. Mudanayaal, jaalayaal, saaxiibayaal, xildhibaanada, haddii aada isiisaan kalsoonidiinna, waxaan jeclahay inaan hoosta ka wada xariiqno cutubka labaad ee dastuurka, qodobka 10aad ee ilaa qodobka 42aad, waa oo muwaadin kasta iyo mudano kasta uu ku ilaalin karo xuquuqda asaasiga ah ee bini aadamka. Waxaan saldhig u ah diinta Islaamka, Qur-aanka kariimka ah iyo sunnaha Nebiga salaatu wasalaam. Mudanayaal, dalkani wax badan waxaa laga sheegaa in isbeddel laga rabo. 20 sano iyo 2 sano, lix baarlamaan, waxaan ka gudbin lanahay meeshii aan taagnay. Sababta haddii aan isweydiinno, waxaan wax badan raadinaa inaan 4.5 laga gudbo, loona gudbo hal cod iyo hal qof. 2000 ee Carta laga soo bilaabo, sababaha ugu waaweyn ee igu soo celcelinaya, marka saddexaadna aan u taaganahay, waxaa ka mid ah waajibaadka sida hadda miisaaniyadda aan u sheegay, maqaamka magaalada Muqdisho in uu dejiyo golaha shacabka. Weligiisna 22 sano, lixdii shantii baarlamaan aan soo dhaafnay loogama hadlin, waana aasaasi ay u tahay dhammaystirka dastuurka aan raadinayno iyo in laga gudbo 4.5. Dib u eegista dastuurka waxaa furo u ah in aan dhammaanteen ka aynaga wada go'naato. 30 sano ayaa burburkii kadib la daalaaldhacnaynaa dowladnimada qaran rubac qarni cagacagaysana aan ka weynay in ay saldhigato. Lagama maarmaan ayay tahay marka in aan si loo dhammaystiro dastuurka, dib u eegistiisana u soo gebagabayno, aan jidkaas dheer oo ina sugaya aan wada qaadno. Haddii kale, mudanayaal, ma fududaan doonto.
Ma fududaan doonto in aan xaqiijinno hirgelinta nidaamka federaalka, wadaagga khayraadka iyo qaybintiisa, sinjiyadda Soomaalinimo, wadaagga xuduudaha dowlad goboleedyada iyo soodimahooda, tirakoobka dadka Soomaaliyeed oo sax ah, la dagaalanka argagixisada, hirgelinta maxkamadda dastuuriga, sugidda amniga dalka guud ahaan, bad, cir iyo dhul. Taana waana tan keentay in la damaaciyo khayraadka dalka, maadaama loo dejin waayo shuruuc lagu ilaaliyo. Mudanayaal, saaxiibayaal, waxaa sharaf ii ah inaan hadalkayga ku soo gebagabeeyo waajib gudashadayda waxay noqon doontaa sida danta dalka, dadka iyo diinta ku jirto. Uqsama billah, ilaa ka markhaati noqo. Waxaan si weyn ugu istaagi doonaa mudanayaasha golaha shacabka, una noqon doonaa difaacaha iyo doodaha ilaalinta xasaanadda iyo difaacaha iyo doodaha xuquuqda shaqaalaha iyo guud ahaan daryeelka caafimaadkooda. Si gaar ah miisaaniyadda ayaana ku xaqiijin karna. Xildhibaanaan wax u qabanayaa, caafimaadaan u samaynayaa, intii karaankayga un baan samayn karaa ama aniga nafteyda u samayn karaa. Laakiin haddaan miisaaniyadda lagu ilaalin xuquuqaha, xildhibaankii sheega inuu dadka celal u qodaayo ama uu musaraxii sheega inuu guryo dhisaayo, ma garanayo budgetkaas iyo miisaaniyaddaas meesha uu ka keenayo halkan ugu soo doonan doono. 22 sano guddoomiyaal noolaa jooga magaaladay joogaan, maqaalkanna waa maqlayaan. Marka laga reeba Cabdalla Deerow Isaaq, guddoomiyihii hore ugu horreeyey Carto oo geeriyooday, hadda kuwa jooga, kuwa golayaasha golaha dhexdiisa ku jira, 22 sano abidkayna tigid ma helin, abidkayna daryeel caafimaad ma helin. Si looga taxadaro marka waa inaan ogaanaa inaan maanta awood u heli karno Cumar Yare wixii duruufahaas dalka ka soo gaaray. Mudanayaal, gabagabadii hadalkayga, jaalayaal, saaxiibadayda, haddii aad kalsoonidiinna si buuxda codkiina ii siisaan, aniga oo u hoggaansamayo waxaan raadinayn waa guddoomiye ku-xigeen koowaad. Maantana waxaa idin hor fadhiyo murashaxiinta guddoomiye ku-xigeen koowaad iyo labaad. Baarlamaankana wuxuu leeyahay guddoomiye, annagoo raacayna mar kasta faritaankiisa oo aanan keensan karin barnaamijkaas baa Khadiijo wadataaye, waxa qoran unbaan ku dhex shaqayn doonaa. Taasaa marka keenaysa in aan ugu dhex jirayno sida una gudanayno sida danta dalka iyo dadka ay ku jirtay diinta. Cidna ugu habran mayno, cidna uguma leexanayno. Waanan rumaysnahay inaan ka dhabaynayo dhaartii aan soo maray. Jaalayaal, mudanayaasha sharafta leh, saaxiibadayda qaaska ah, allaahuma laa maanica limaa cadayta, walaa mucdiya limaa manacta, walaa raada limaa qadayta, walaa yanfacu daljad minka aljad, yaa daljalaali walikraam. Haddii aad isku raacdaan oo dhan, haddaan rabi ii qadarin ima siin kartaan, waa yaqiinsana. Haddii aad isku raacdaan inaad ii diidaan, ima diidi kartaan haddii aan rabi ii qorin. Laakiin waxaan maraynaa procedure ah. Mudanayaal, codkiina isiiya, fadlan igu taageera inaan idiin noqdo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka. Saaxiibayaal, waxaan codsanayo waa codkiina. Aan wada ducaysano. Ilaahu inta bugta noo caafi, Ilaahu inta dhimatay u naxariiso, Ilaahow abaaraha, oonka iyo gaajada naga badbaadi. Waxaan ku jirnaa 10kii cisho ugu dambeeyey bisha Ramadaan. Ilaahay taladeenna iyo go'aamadeenna towfiiq ha ku daro. Ilaahay ha naga aqbalo acmaasha bisha barakaysan ee Ramadaan oo leh fadli gaara ah. Ha noogu naxariisto, ha noogu dambi dhaafo, naartana ha inoogu xoreeyo kulligeed. Af Soomaaliga iga dhumaay ma. Allahuma wafiqna fi leylati qadri mubaarak. Waxaa laga yaabaa doorashooyinka inta lagu jiro inay ciidda timaado. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer, wabilaahi towfiiq.